Bangiga caalamiga ah ee IBS Bank ayaa habeennimadii xalay ahayd laga daahfuray magaalada Hargeysa ee caasimadda u ah Somaliland, waxaana daahfurka bangiga ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, wasiiro, xildhibaano, ganacsato iyo qaybo ka mid ah mudanta iyo labeenta bulshada Somaliland. Daahfurka munaasabadda ayaa waxaa hadalla ka jeediyey guddoomiyaha bangiga IBS Bank ee Somaliland, Mudane Cabdikariin Muruqliqe, waxaanuu yidhi:
Ballan qaadaynaa runtii inaanu hormuud ka noqonno sidii baananka waddanku u wada shaqayn lahaayeen oo jeegga IBS Bank qoro laga qaato lacagtiisa baananka Somaliland oo dhan. IBS Bank waa bangi caalami ah oo ah bangi la wada leeyahay ama share company. Sidaa darteed waddanka wuxuu yimi muddo iminka sanad laga joogo ayuu shaqada halkan ka bilaabay. Waddamada aynu jaarka nahay ayuu hore uga soo shaqaynayey. Waxa uu leeyahay khibrad iyo waayo aragnimo banking service ah. Muhiimadda halkan runtii aynu uga aasaasnay bangiga waxa kow ka ah ugu horeyn ama maaragtay qodobada in badan maskaxda dadka ku soo dhaca ee dadka is yidhaahda entrepreneurska ah ee is yidhaahda wax aasaasa, waxa kow ka ah inaynu shaqo abuur ugu samayno da'yarta jaamacada inooga soo baxaysa. Annagu kolleyba maaragtay guud ahaan waxaanu ixtiraam iyo qadarin u haynaa baanankii saaxadda nooga soo horreeyey oo suurtogeliyey in adeegyada bangiga la barto. Marka ixtiraam fara badan baanu runtii u haynaa. Waxaanu ku dadaalaynaa inaanu buuxinno meelaha shaqada ka bannaan, waayo Ilaah baa dhammaystiran, cid bini'aadmi oo dhammaystiran ma jirto, service kastaba waxbaa ka dhiman. Waxaanu aad iyo aad u target garaynaynaa meelaha bannaan ama maaragtay gaabisku meelahu ku jiro inaanu buuxinno, annaga oo ugu dambeynay baananka. Waxaanu is leenahay arrintaas si fiican ba insha Allahu tacaala waa aragnimadeediina u leedihiin ugana faa'iidaysan karaysaan. Waxaanu ballan qaadaynaa runtii inaanu hormuud ka noqonno sidii baananka waddanku u wada shaqayn lahaayeen oo jeegga IBS Bank uu qoro lagala bixi karo dhammaan Dahabshiil, Daarasalaam, Premium Bank iyo rag iyo baananka kale la mida, Amal, sida baananka caalamka. Maanta dee kolleyba regulatory bodygii baananka siyaasadooda jeexaya waynala joogaan, dowladdii oo dhan baa joogta. Waxaanu aad iyo aad runtii u soo dhawaynaynaa oo aanu jecel lahay inaanu hormuud ka noqonno inaanu isku xidhka baananka aad iyo aad uga shaqayno oo jeegga IBS Bank qoro laga qaato lacagtiisa baananka Somaliland oo dhan.
Waxaana iyaguna hadalka raacsaday guddoomiye ku-xigeenka guud ee bangiga IBS Bank, Cabdirasaaq Warsame, iyo Sheekh Maxamed Cali Garle oo iyaguna ka mida guddiga shareecada ee bangiga IBS Bank.
Ugu bishaaraynaynaa bulshada reer Somaliland meel kasta ay joogaan inaan u keennay adeegyo ayan hore u hayn oo uu number one ka yahay Visa card iyo adeegyo fara badan oo bangiga IBS na aad wuxuu ugu faraxsan yahay inuu adeegyadiisii Somaliland keenay, bulshada reer Somalilandna ay ka faa'iidaysan doonto, hadday ahaan lahayn ganacsatada waaweyn, kuwa yaryar, kuwa dhexe iyo dhallinyarta shaqadoonka ah ama rabta inay hal abuurkooda xaqiijiyaan. Intaba IBS wuxuu diyaar u yahay in uu garabkooda istaago oo la shaqeeyo. Waxaa kaloo dheer oon keennay kaarar caalami ah oo adduunka o dhan lagu mari karo, qofku ama dal ha joogo ama dibad ha joogo ku isticmaali karo. Sidoo kale waxaa iyaduna markii ugu horreysay aan Somaliland ku soo biirinay in kaararkaas internationalka aan keenna qaar ka mid a ay xambaarsan yihiin sawiro ama ay ku calaamadaysan yihiin meelo caancaana oo Somaliland ka tirsan, sida buurteeni Sheekh, sida maxaa la yidhaahdaa buurihii Naasa Hablood.
Waxaan soo dhowaynayaa bangigan qiimaha weyn leh ee IBS. Waxaan u ducaynayaa walaalaha inoo keenay ee howlwadeennadiisa. Waa u ducaynayaa iyaguna hawsha iyo arrintaa weyne inoo keeneen, Ilaahay inuu barakeeyo.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale xubno ku hadlayay afka ganacsatada iyo weliba macaamiisha IBS Bank.
Ducaynaynaa IBS oo ku soo biiray baananka Somaliland inuu Ilaahay iyagana tacabkooda iyo hawshooda u hagaajiyo. Waxaanu kaloo ku hambalyeynaynaa adeegyadan faraha badan ee cusub oo ay ku soo kordhiyeen saaxaddii, iyagana runtii aada iyo aad Baan ugu hambalyeelaynaa. Ganacsataduna way u baahan tahay baanan soo kordhiya adeegyo cusub.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga rajaynaynaa inuu bangiga barakeeyo kana dhigo mid door weyn ka qaata horumarka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxda baankana waynu uga mahad celinaynaa muddadaa gaaban ay diyaargarowgiisa iyo shaqadiisa ay ku jireen, ay haddana inoo soo bandhigeen maanta amba inoo sheegeen adeegyada aadka iyo aadka loogu baahan yahay ee ay durbaba hirgeliyeen.
IBS Bank waan soo dhoweynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa hambalyaynaynaa, waana adeegsanaynaa ganacsato ahaan, waananu adeegsan.
Gabagabadiina munaasabadda waxaa hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici.
Marka hore aad iyo aad baan u bogaadinaynaa ganacsatada inoo keentay baankan Somaliland keentay, waana baarigaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha ka dhigo bangi guulaysta oo dadkii wax gashaday ka helaan hedalkoodii, faa'iidadoodii. Waxaan ku faraxsannahay anuu xukuumad ahaan cid kasta oo Somaliland maalgashanaysa, ama ha ahaato dalalka jaarka, ama ha ahaato dadka gudaha ee Somaliland wax haysta, ama ha ahaato qaramada kale ee dibadaha ka imanaya, sababtoo ah qof kasta oo halkan maalgeliyay wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarka Somaliland, wuxuu shaqo u abuurayaa daayarta aad ka sheegteen ee 70% kor u dhaafsan ee Somaliland ku nool.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, magaalada Hargeysa.